Degmada Shaxda ee gobolka Xayeysiimo ayaa lagu caleema saaray Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi, waxaana caleemasaarka caaqilkaasi ka qaybgalay odayaasha deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradka deegaanka, waxaana ay soo dhoweeyeen caaqilka, iyagoona Alle uga baryey in mas-uuliyadda la saaray uu fududeeyo.
Degmada Shaxda, Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi Xaaji Warsame. Nabadoonka waxaa lagu caleema saaray degmada Shaxda, waxaana dooratay beesha Reer Maxamed oo ku magac dheer Gabdoon, oo ka mid ah beelaha Kaskiqabe Cabdiraxmaan Harti.
Xafladan quruxda badan ee caleemasaarka caaqilka, Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi, waxaan leenahay horta waan soo dhowaynaynaa. Ogaada, caaqilku caaqil kasta waa caaqil, waxaa weeye caaqil Harti weeye. Horta nin caaqil haddii loo doorto, gacan gonan waa u ceeb iyo gar eexo iyo guddoon jilicsan, saddexdaa iska ilaali baan caaqilka leenahay.
Cali Warsame, xafladan ballaaran ee caleemasaarka Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi Warsame, amaa bacdi.
Haddaan saddexdeenna ku horreeyo, waxa weeye horta ninkan innagaa doorannay oo la soo baxnay. Waxa weeye marka inaynu la shaqayno waa inaku waajib, waa wax muqaddisa, waa qodobkaas, waa kan ugu horreeyo koowaad.
Waxaannu diyaar u nahay daacad, daacaddaasoo ah dadweynaha Soomaaliyeed meeluu joogaba daacad baannu u nahay. Inuu xilka Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay.
Amaa bacdi, haddaanu nahay beesha Cabdiraxmaan Harti, waxaannu doorannay oo ku caana shubnay Caaqil Warsame. Waxaanu u doonaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha Hartiga iyo ummadda kale oo nala joogta inay nala doortaan oo nala wadaay, dhammaan nala doortaan baanu doonaynaa.
Waxaan boqorkeeniyow kugu soo banbaxay, waxaan boqorkeeniyow kugu soo banbaxay, ballaarana shirdaarood ku wada ballamay oo beeshu hoganayso, baabuurtu badan yihiin, ilamihii bilicdu saarayd barsaasayaan oo baaska laga naaray beeldaajaheenna bilan.
Bacda salaan, waxa weeye waxaan u malaynayaa in bahdiisa iyo beeshiisuba soo xulatay baan u malaynayaa. Mar haddii bahdiisa iyo beeshiisu soo xulatayna, ammaan waa ugu filan tahay. Taasina wataa. Ta kale, markaan dadweynaha saaka ku caana shubay caaqilka aan la hadlo, waxa weeye caaqilka haddii aan lala shaqayn oo aan la ixtiraamin oo aan qowlkiisa la maqal oo aan la addeecin, waxaa weeyaan wuxuu idinku laynayaa karaamada aad saarteen buu isagu idinku laynayaa.
Cabdiqani Boos, SBC.